Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay macalin Xasan Cabdi Muuse, Xasan Boos. Waxaan maanta dhiganaynaa casharadeenii form 3-ga biologyga, chapterkeenii shanaad, casharkii sideedaad. Waxaynu soo aragnay chapterka shanaad casharkiisii toddobaad ayaynu ku soo aragnay. Gaar ahaan waxaynu maraynay pollutionka waxa loo yaqaano ama dikhowga ama wasakhowga sida loo yaqaanaba ku dhaca deegaanka ama bii'ada. Wasakhowgaasi, pollutionkaasi, waxyaabo fara badan baa keenaya oo ka dhalanaya activitieska aadamuhu ama waxyaabaha bini aadamku ay sababayaan. Waxbeerashada bini aadamka dhibaata ka imanaysa ee casriga ah, warshadeynta dhibaata ayaa ka imanaysa. Sidoo kale urbanizationka, magaalowga waxaan la yidhaahdo, dhulkii miyiga ahaa oo magaalo isku bedela, dhibaato ayaa ka imanaysa. Dhibaatooyinkaa deegaan oo dhani waxay keenayaan pollution wax la yidhaha. Pollutionka sidiisaba horta saddex baa loo qaybiya. Pollution ama dikhow ama wasakhow marka la leeyahay waxaa loo qaybiyaa saddex. Saddexdaasi maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin air pollution, wasakhowga hawada; land water pollution, wasakhowga biyaha; iyo maxay? Iyo land pollution, wasakhowga beriga. Land pollution koo kale waxaa loo yaqaanaa soil pollution. Air pollution koo kale waxaa loo yaqaanaa atmospheric pollution. Atmospheric pollution, dikhowga atmosferka ama gibilka hawada. Waa dikhowga biyaha, dikhowga hawada iyo dikhowga carada ama dhulka. Saddexdaa nooc baa loo qaybiya. Air pollutionkan ku horeynana. Air pollutionka waxaa la yidhaha waa ka adduunka ugu badan. Halkan u fiirso slideka. Air pollution: some factories and motor vehicles, qaar ka mida warshadaha iyo baabuurta, release poisonous substances into the air, waxay ku sii daayaan hawada walxo sun ah. Factories produce smoke, warshaduhu waxay soo daayaan qiiq, and sulfur dioxide, iyo walax la yidhaha sulfur dioxide. Cars produce, baabuurtii waxay sii daayaan lead compounds, isku dhisyada ay ku jirto lead curyaha la yidhaha, carbon monoxide, iyo sunta carbon monoxide, and the oxides of nitrogen, iyo oxideyada nitrogenta, which lead to smoke. Waxay keenaan waxaasoo dhani smoke ama ceeryaan bay keenaan, ciiro waxay keenaan, ciiro ama hadh saarma ee dhulka, and acid rain, iyo roob acid ah ayay dhalin karaan. Pure atmospheric air, hawada saafiga ah ama atmosferka saafigii, is colorless, sidiisa caadiga waa bilaa midab, and odorless, waana bilaa ur. Odorless mixture of 78% nitrogen, 78% nitrogen, 21% oxygen, 21% oxygen, 0.03% carbon dioxide, 0.93% inert gases. Markaa hawadii markaynu eegno, 78% waa nitrogen, 21 waa oxygen, 0.03% waa carbon dioxide, 0.93. Markaa carbon dioxideka iyo gaseska kale ayaa one isku ah. Nitrogenta iyo oxygentuna 99 bay isku yihiin, inkastoo la yidhaha nitrogenta waxay udhexayn kartaaba 78 ilaa 79 ayay gaari kartaa meelaha qaar. And variable quantities of water vapor. Intaa waxaa soo raaca xadiyo kala duwan oo uumibiyood ah. Air pollutants include, haddaba hawada waxaa wasakheeya gases, neefo, particulate matter, matter ee la socda markaa qiiqa, waxyaabaha matterkaa ee qiiqa soo raacaya sida biro ama walxo kale, and aerosols, iyo waxyaabaha wax lagu buufiyo. Aerosolska waxaa la yidhaha chemicalska beeraha lagu buufiyo ama cayayaanada lagu buufiyo.
Aerosols waa chemicals used for spraying. Halkan waxay nooga muuqda sawirkan pageka 162, air pollution by industry, wasakhow ay samaynayso warshadii. Tall chimneys, dhuumahan dhaadheer, keep pollution away from the immediate surroundings, waxay ka ilaalinayaan qashinka, waxay ka ilaalinayaan dikhowga meelaha ku xeeran, but the atmosphere is still polluted. Markaa waxaa la sameeyaa mashiinada imika iyo warshadaha iyo waxaa loo sameeyaa dhuun aad u dheer oo loo yaqaano chimney, taasoo dhaafinaysa qiiqa areadan, inkastoo weli atmospherekii uu polluted yahay. Halkan maxaa kaaga muuqda sawirka ku xiga? Ee xaaluf waxaa kaaga muuqda geedihiioo rifmay, way rifmeen. Waxaa ku da'ay roob acid ah ayaa ku da'ay. Effects of acidic rain waa saameynta uu leeyahay roobka acid oo ka iman kara air pollutionka. Air pollutionka haddaba waxyaabaha causes buu leeyahay air pollution. Saddexdan aan u qaybinay pollutionkii, saddexdan aan u qaybinay pollutionkii. Maxaa keeni kara air pollution? Waxaa keeni kara carbon dioxide, waxaa keeni kara sulfur dioxide, waxaa keeni karta nitrogen oxides ayaa keeni karta. Waxaa kaloo sababi karaa carbon monoxideka waxa loo yaqaano. Waxaa keeni karaa smoke, ciirada waxa la yidhaha. Waxaa keeni karaa smoke, qiiqa waxaa la yidhaha. Waxaa kaloo sababi karaa particulates waxa la yidhaha, ama waxyaabaha qiiqa la socda ee cureyaasha biruhu ay ka midka yihiin. Waxaa kaloo oo sababi karaa noise, jabaqda ayaa sababi karta air pollution, maadaama hawadu ay gudbiso jabaqda. Waxyaabaha kale ee sababi kara air pollutionka waxaa ka mid ah chlorofluorocarbons chemicals la yidhaha, chlorofluorocarbons chemicals la yidhaha ayaa sababa. Water pollutionka oo kale waxaa sababa fertilizers, cara nafaqeeyayaasha ayaa sababa. Waxaa sababa waxyaabaha warshaduhu ay soo saaraan, oo loo yaqaano effluents, industrial effluents, qashinka warshadaha, effluents. Waxaa kaloo sababi karaa rubbish, xashiishkii ayaa sababi kara. Waxyaabaha kale sababi kara waxaa ka mid ah oil spill, saliidda qubata ayaa sababi karta oil spill. Waxyaabaha kale keeni karaa dikhowga biyaha sewageka ayaa ka mid ah, oo ah bulaacadaha. Land pollutionka markaa waxaa kaloo sababi kara agrochemicals kale. Waxyaabaha agrochemicalska ayaa sababi kara water pollutionka sidoo kale haddaynu sheegno, oo ay ka mid yihiin pesticidesku, pesticides. Air pollution sidoo kale waxaa keeni karaa acid rain, roobka acida laftiisa ayaa keeni karaa water pollution baan ujeeda, ayuu sababi karaa. Marka kii kan ka dhashay baa keenaya haddana land pollution, ayaa keenaya water pollution. Kuwan laftoodu waxay keeni karaan qaar badan oo ka mid yihiin land pollution. Land pollutionka waxaa keeni karaa fertilizerska, cara nafaqeeyayaasha. Waxaa keeni karaa solid wastes, walxaha qashinkaa sida garbageka oo kale, xashiishka waxyaabaha ku jira. Waxaa keeni karaa oil spill, saliidda qubata ayaa sababi karta. Waxaa kaloo sababi karaa sewageka laftiisa ayaa keeni karaa waxyaabaha uskagaa. Waxaa kaloo keeni karaa acid rain, roobka acida, acidic rain. Marka kuwaas halkaa aynu ku taxnay, waxyaabahaasoo dhani waa causeskii, waa sababihii keenayey, sababihii sababayey weyaan, waxyaabihii keenayey weeyaan. Waxaad u fiirsataa shaashadda. Smoke, qiiqii, this consists of mainly tiny particles, wuxuu ka kooban yahay inta badan qurubyo yaryar, of carbon and tar, oo ah carbono iyo tar red, which come from burning coal, taasoo ka timaada dhuxusha gubanaysa, either in power stations, meelaha korontada soo saara, or in the home, amase guryaha. Way particulates, waxyaabaha qururuxa ee ku dhex jira qiiqa. Although smoke has been largely eliminated from our towns, inkasta oo qiiqa in badanoo ka mida aynu guryaheenna ku shidano ama nolosheenna waxyaabaha aynu isticmaalano ay qiiq samayn karaan, vehicle exhaust gases, particularly from diesel, laakiin haddana exhauska baabuurta, gaadiidka, gaar ahaan kuwa dieselka ama naaftada ah, contain microscopic particles, ayaa waxaa ku jira qururux ilama aragtaya, coated with hydrocarbons, Kuwaasoo ay ku jiraan hydrocarbonska chemicalska la yidhaha. Sulfur dioxide ayaa sababi karta air pollutionka and oxides of nitrogen, iyo oxideyada nitrogenta. Coal, dhuxusha, and oil, iyo saliidu, contain, waxay ka kooban yihiin sulfur curyaha la yidhaha. When these fuels are burned, marka la gubo markaa shidaaladan, they release sulfur dioxide, sulfur dioxide bay sii daayeen, into the air, hawada. Smoke waa ceeryaan ama ciir, ciiro, waa ciiro oo kale, waa wax hadhadha ama ceeryaan ceeryaana. Smoke waxaa la idhaha waa maxay? Waa fog plus smoke. Qiiqa iyo ceeryaanta isku dhaga ayaa sameeya smoke. This is a thin smoke, this is a thin fog, waa ceeryaan khafiifa, which occurs in cities, taasoo ka dhacda warshadaha, in certain climatic conditions, cimilada cimilooyin gooniya le markaa ama cimilooyinkoodu isbedeleen. Halkan maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda magaalo ciiro saaran tahay. Ciiradaasi ayaa la yidhaahdaa smoke, photochemical smoke over a city. Markaa ciiradaasi dhibaato ayay u geysan doontaa geedihii, baabuurtii, aadamihii, araggii, waxyaabaha dhibaato ayay u geysan doontaa. Wadanada horumaray ee warshadaha badan leh, waxaa qiiqa ay warshaduhu sii daynayaan iyo dhidada ayaa isku dhegaa, waxaana ka dhasha wax la yidhaha smoke ama ciiro. Carbon monoxide isagu waa sun, waana air pollutant. This gas is also a product of combustion in engines, waa product incomplete combustion ka, gaar ahaan mashiinada, of cars and trucks, oo ah baabuurta yaryar iyo kuwa waaweyn. When inhaled, carbon monoxide combines, marka la neef qaato wuxuu la falgalaa hemoglobinta in the blood, dhiiggeena, to form, si uu sameeyo, fairly stable compound, isku dhis degan, isku dhis stable oo aan hemoglobintu markeeda hore waa unstable, oxyhemoglobin wax la yidhaha bay samaysaa oo unstable ah. Laakiin hadduu carbon monoxide dhiigga raaco, waxa uu noqdaa stable, horena ugama bixi karo dhiigga. Ee carboxyhemoglobin wax la yidhaha baa ka dhasha, qofkana waxaa ku dhacaya suffocation. In yaroo carbon monoxide haddaad uu neefsado qofku, hore ayuu dhiman karaa, ama xayawaanku hore ayuu dhiman karaa. Waa sun markaa, waana bilaa midab. Had iyo jeer meelaha qaraxyada iyo waxaa markaa ama marka qiiq baa soo kaca, qiiqaa waxaa ku dhex jira particles carbon monoxide ah ama qaybo carbon monoxide ah oo keena markaa dhimasho. Chlorofluorocarbons chemicals baa la yidhaha baa jira oo iyaguna hawada waxyaabahaas wasakheeya ka mid ah. These are gases which readily liquefy, waa kuwo hore u dareeroobi karaa, when compressed, marka la curjiyo, marka curjismaan. This makes them useful in as refrigerants, waxyaabaha ku jira qaboojiyayaasha, propellants in aerosol, biifbaafta waxyaabahan ka soo tuujiya cans, daasadahooda, and in plastic foams, plastic foams, iyo waxyaabaha xumbooyinka plasticada. Chlorofluorocarbons are very stable and accumulate in the atmosphere, aad bay u degan yihiin, waxaanay ku ururi karaan deegaanka, where they react with ozone, waxaanay la falgeli karaan gibilka ozonka la ydhaa oo muhiim u ah atmosphereka. Marka lead ayaa ka mid ah sidoo kale air pollutantska. Compounds of lead are mixed with petrol, waxay ku qasan tahay markaa shidaalka, to improve the performance of motor cars, si loo horumariyo mishiinada markaa baabuurta. Marka laakiin leadhu dhibaato ayay u geysataa aadamaha, cudurro ayaa ka dhasha, caruurtoo kale waxay ku keeni kartaa nerve damage ayay keeni kartaa, markaa dhibaato ayaa ka dhalanaya. Air pollutionkaasi haddaba aynu soo tirinay, sidee lagu yarayn karaa? Control of air pollution, pageka 164. Use of lead free petrol, marka horeba waa in la isticmaalaa batroolka aanay leadi ku jirin. Use of filters, in la isticmaalo filtero ama shaandheeyayaal, which remove pollutants before gas is discharged into the atmosphere. Intaan neeftan marka horeba atmosphereka lagu sii dayin, waa in filtera lagu isticmaala mashiinada iyo ijiinada baabuurta oo kale masalan. Filterkaasi wuxuu reebayaa waxyaabihii deegaanka dhibaatada u geysan lahaa. Extraction of sulfur from fuels before use, in sulfarta laga saaro shidaalka ka hor intaan la isticmaalin, waayo haddii sulfarta laga saari waayo, sulfur dioxide baa ku samaysmaya bii'ada ama deegaanka, taasina dhibaato ayay geysanaysaa. Use of catalytic converters, in la isticmaalo converter ama wax bedela, in exhaust systems, qaabka exhaustyada ee baabuurta in la isticmaalo converters, waxyaaba waxaan bedeli kara oo wax kale ka dhigi kara. Manufacture of less noisy engines, in la isticmaalo mashiino aan guux badnayn, maadaama noiseku uu ka mid yahay air pollutantska. Mashiinada casrigaa iminka waxaynu ognahay guuxooda hoos baa loo dhimay markii la ogaaday inay dhibaato badan u geysteen aadamaha oo ay ka mid yihiin noocyo pollutionka hawada ka mid ah. Industries should be located far from residential areas.
Waa in warshadaha laga fogeeyaa meelaha ay bini aadamku degan yihiin si loo ilaaliyo ama xayawaanadu ay degan yihiin ama xooluhu ay degan yihiin. Electricity should be used as a source of energy. In la isticmaalo koronto ee tamar ahaan, in korontada tamar ahaan loo isticmaalo instead of fuels, halkii laga isticmaali lahaa shidaal, halkii dhuxul la shidan lahaa, waa in koronto la isticmaali karo. Korontadana waa in laga keenaa sourceka renewableka loo yaqaano ama ilaha ay ka mid tahay hawada, cadceedda iyo biyaha, sida wind powerka, hydroelectric powerka iyo solar energyga waxaa loo yaqaano. Waa inaynu ka faa'iidaysanaa bulsho ahaan tamarta cadceedda, tamarta biyaha iyo tamarta waxa weeyaan hawada. Educating people the use of resources and management of the environment. Waa in dadka la baraa sidii ay u isticmaali lahaayeen khayraadka iyo sidii ay u maamuli lahaayeen deegaanka. Passing laws, waa in la pass gareeya shuruuc ama legislation, qawaaniin, which restrict, kuwaasoo xadidaya, the emission of pollutants. Adduunka waxaynu naqaanaa wadanada warshadaha leh waxa ay mar walba ka shiraan sidii loo yareyn lahaa dhibaatadan adduunka kusoo korodhay, waayo global warming baa dhacay, warshadaha qiiqoodii saameyn buu ku yeeshay noloshii bini aadamka. Waxyaabahaasoo dhan ayaa lagaga hortegi karaa markaa oo lagu yarayn karaa. Waxyaabaha kale ee aynu samayn karno waxaa ka mid ah in la isticmaali karo waxyaabaha dabiiciga ah halkii laga isticmaali lahaa waxyaabaha lagu buufinayo beeraha ee kiimikooyinka ah. Water pollution. Human activity sometimes pollutes streams. Howlaha bini aadamku wakhtiyada qaar waxay wasakheeyaan durdurada, rivers, webiyada, lakes, harooyinka, and even coastal waters, iyo biyaha xeebahaba. Water pollutants may emanate, wasakheeyayaasha biyuhu waxaa laga yaabaa inay ka yimaadaan, inay ka dhashaan, from sewage, bulaacadda, bulaacadaha, domestic and factory effluents, waxyaabaha aynu guryaha ka soo daadinano, aynu ka soo qubanno, factory effluents, iyo waxyaabaha warshaduhu ay qubayaan, fertilizers, cara nafaqeeyayaasha, from farms, warshadaha cara nafaqeeyayaasha ka yimaada beeraha, and heated water, iyo biyaha la kuleyliyey, from industry, ee warshaduhu soo daayaan, etc., iyo walxo la halmaala. Halkan waxaa kaaga muuqda river pollution, waxaa kaaga muuqda webi wasakhoobay. Webigani waxaa ku soo qubtay sewagekii ama bulaacaddii. Biyaha wasakhoobay waxay dhibaato u geysanayaan noolihii bay dhibaato u geysanayaan, noolihii ku noolaa iyo noolihii cabayey ee kale, noolihii ku dhex noolaa iyo noolihii cabbi lahaaba dhibaato ayay u geysanayaan. Waxaa ka dhalan karaa markaa water pollutionka, haddaynu eegno waxyaabaha ugu muhiimsan ee keena, sidaynu horena u sheegnay, sewageka, bulaacadda, chemical pollution, waxyaaba kiimikaad, fertilizers, cara nafaqeeyayaal. Discharging untreated sewage, bulaacaddani iyadoo aan la sifayn haddii lagu sii daayo biyaha la cabayo, sewage into the rivers, webiyada, and lakes oo lakes iyo harooyinka, leads to two major effect, laba saameynood oo waaweyn baa ka dhalanaya. Kow, spread of waterborne diseases, inay faafaan cudurrada biyaha ka dhashaa, such as typhoid, sida typhoidka, cholera, kolooraha ama daacuunka, amoebic dysentery, ee xundhurta, infectious hepatitis, nooc ka mid ah jaundiceka, poliomyelitis, boolyada ama dabaysha. Waxaasoo dhan biyaha lagu kala qaadi karaa, biyaha wasakhoobay, and so on, iyo cudurro kale oo fara badan. Waterborne diseases baa loo yaqaanaa. Mar kastana bulshooyinka, mar kastoo nadaafadda accesskeedu hoos u dhaco, cuduradani way imanayaan. In fact, decomposing sewage, dhibta labaad waa maxay? Waxay decompose garaynaysaa bulaacaddani, waxa ay qurminaysaa rivers, webiyadii, and lakes, iyo harooyinkii, has drastic effect, taasoo keeni doonta saameyn muggeeda leh, on the concentration of various substances, ribanaantii walxaha qaar. Maalan bulaacadda gashay webigu waxay keeni doontaa macdanaha qaar inay ku bataan webiga, taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa makhluuqa ku nool webigaasi ama biyaha. Chemical pollution. Many industrial processes produce poisonous waste products. Walxa fara badan oo warshaduhu soo saaraan waxay soo daayeen kiimikooyin sun ah. Electroplating, tusaale ahaan biraha laysku qasayo, for example, produces, waxay soo daysaa, waste containing, qashin ay ku jirto copper, birta laydhaa, iyo cyanide, ee moleculeka loo yaqaan cyanide, curyaha laydhaa. Labadaasoo iyaguna isku dhiska cyanideka iyo copperta oo ku yar noolaha jidhkiisa dhibaatana u geysan karta. Fertilizers, cara nafaqeeyayaasha. When nitrates and phosphates from farmland and sewage escape into water, they cause excessive growth of microscopic green plants.
Marka nitratyada iyo phosphate-yadu ay ka yimaadaan dhulbeereedka, ay ka soo baxaan waxyaabahan lagu buufi, ay ka yimaadaan dhulbeereedka ee sea iyo sewage-ka ee ay soo galaan webiyada, waxay keeni karaan in algae-gu uu ku bato. Waxaa la yidhahdaa deposition baa la yidhaha. Adduunka caradan dhul daadku qaadaa markay badaha gasho, macdanahaasi waxay kobciyaan geedaha ka dhex baxa biyaha. Waxa geedahaasina waxay wax ka bedeshaa markaas noloshii makhluuqa markaa ku nool biyaha. Adduunka waxa ugu kalluun badan masalan badaha macdanaha ugu badani ay leaching ku sameeyaan ama ay ku durduraan, laakiin haddii levelka Ilaahay ugu talagalay ay ka badato, waxay keentaa wax la yidhaha eutrophication ama oxygenta inay ku yaraato biyaha. This may result in a serious oxygen shortage. Eutrophication baa la yidhaha. Eutrophicationkuna waxay keenaysaa dhimasho fara badan ama suffocation. Halkan waxaa kaaga muuqda sawirkan shimbir markaa saliiddii saliid bay iyo gashay. Oil pollution. Oiled sea birds like these long tailed ducks cannot fly, ma duuli karto, to reach their feeding ground, si ay u gaadhaan meeshay ku duuli lahayd. They also poison themselves, iyada lafteeda ay sumaynaysaa waayahay, by trying to clean the oil from their feathers. Iyadoo isku dayeysa inay iska nadiifiso ayaa haddana suntii ay isgaadhsiinaysaa. Markaa dhibaato ayay u tahay xayawaanada pollutionku ama dikhowga biyuhu. Sidaynu ku xakamayn karnaa haddaba wasakhowga biyaha? Kow, water pollution can be controlled by the following methods. Hababkan soo socda ayaa lagu xakamayn karaa. Kow, proper treatment and disposal of sewage, bulaacadaha in si habsamiya loo qubo. Adduunka waxaa jira wadano fara badan oo horumaray ee waxay bulaacadaha, magaalo dhan baa bulaacadeedu meel keliya ku dhacaysaa. Dabadeetana waxaa la yidhahdaa sewage work baa la yidhaha. Dib baa loo nadiifinayaa oo biyihiiba dib loo isticmaalaya. Waa biyihii hadda qashinka ahaa ee bulaacadda ayaa dib loo isticmaalaya. Beerihii baa la waraabinaya marka dambe biyihii. Waxaa kaloo laga samaysanayaa biyahaasi bulaacaddaa suuliga ee meel keliya ku wada dhacasa gaas baa laga samaysanaya. Marka in la manage gareeyo marka horeba bulaacadaha, in la manage gareeyo oo aanay soo gelin dee qashinka bini aadamku daadinaya, inaanu soo gelin biyaha la cabayo ee laakiin uu maro system drainage ah oo loogu talagalay. Extraction of pollutants, in laga saaro waxyaabaha wasakheeya, from industrial effluents, qashinada warshadaha in marka hore ay soo saarayaan laga saaro wixii deegaanka waxyeelaya, tusaale ahaan heavy metals, biraha culus, oil, saliidda, and so on, iyo walxa kale, before they are discharged into rivers, intaanay gelin webiyada kant ama harooyinka ama dhijaamaha meelaha biyo fadhiisinka. Control of soil erosion, in la xakameeyo caraguurka. Waxa la ydhaha caraguurku waxyaabaha keeni kara ayuu ka mid yahay dikhowga biyaha, which prevents run off, kaasoo ka hortaga inay run off, inay caradu gasho markaa water, biyaha, carrying agrochemicals, iyadoo sida walxo beeraha ka soo raaca, from getting into rivers or lakes, taasoo gelaysa markaa webigii iyo harooyinkii. Waxaa kaloo la samayn karaa recycling, waxyaabaha qaar in dib looga faa'iidaysto. Tusaale ahaan in waxa weeyaan khayraadka sida bulaacadaasoo kale in iyadii dib loo isticmaalo, oo waxa weeyaan marka sewage worka la isticmaalayo waa recycling method. Suuligii baynu ka daba teganaa oo waxa weeyaan suuligii waxaynu ku isticmaalanaa manaafacaad. Waxa kaloo aynu yaraynaynaa dhibaatadii uu keeni lahaana waynu yaraynaynaa. Bulaacadii lasoo shubayey ama wixii aynu wax ku maydhanay ayaa dib looga faa'iidaysanayaa. Waxa weeyaan dhibaatadiina waa la yaraynaya. Waxaa kaloo la isticmaali karaa markaa taasi maxay keenaysaa? Recyclingku helps, waxay naga caawinaysaa, to conserve, in la dhaqaaleeyo, fuel, shidaal, and reduce pollution, hoosna loo dhigo dikhowgii. Biological control ayaa la samayn karaa. Halkii beeraha laga buufin lahaa kiimikooyin lagu buufin lahaa, waxaa la samaynaya digadii xoolahoo kalaa la isticmaali karaa. Waxaa la yidhaha biological control waa alternative, waa wax bedel ah lagu bedelan karo, to using chemicals, in la isticmaalo kiimikooyin, to control pests, si loo xakameeyo waxyaabaha beeraha cunaya, by using predators, iyadoo la isticmaalayo dugaag, xayawaana la dhaqan karaa ka cuna waxaan beeraha cunaya. Parasites and pathogens waa noocyo kala duwan oo noolayaala ayaa la adeegsan karaa. Waxaa la yidhaha tusaale ahaan masalan in laga buufiyo in la buufiyo kaneecada ku nool webiyada iyo harooyinka. Waxaa ka habboon in kalluun lagu beero, kalluunkaasoo cuna dirxiga kaneecada. Arrinkaa waxaa loo xaliyey biological method.
Halkii beerta laga isticmaali lahaa wax lagu soo macmalay warshadda, waxaa habboon in la isticmaalo digada xoolaha. Biological control baa loo yaqaanaa. Land pollutionka oo ka saddexaada ama soil pollution. Land is also contaminated with agricultural chemicals. Waxaa wasakhayn kara waxyaabaha beeraha lagu isticmaalo, fertilizers, cara nafaqeeyaasha, herbicides, waxyaabaha lagu buufiyo haramaha, pesticides, iyo waxyaabaha lagu laayo cayayaanka beeraha cuna. These are washed into rivers during rainy season. Kuwani waxay geli karaan beeraha, webiyaday geli karaan xilliga roobka, and into the sea, waxayna geli karaan badihii. However, soil erosion is also the process by which topsoil is washed. Soil erosionka, carraguurku, waa qaabka ay carrada sare uga is washed away by rain water or wind, ama dabayshii ama roobkii ayaa qaadaya. Causeska waxaa ka mid ah ama waxyaabaha keena carraguurka oo ka mid ah land pollutionka ama dikhowga beriga ama carrada, deforestation, xaaluf, overgrazing, oo isaguna ah in daaqsintii, overgrazing, in waxa weeyaan uu yaraado, markaa daaqsinta ay hoos u dhacdo, daaq la'aan, markaa dhir la'aan, poor cultivation methods, iyo qaabkii beerashada inay wax ka khaldamaan oo ay liitaan. Waxa aan ku soo koobanaa, buggaaga waxaa kugu yaalla saddex table baa kugu yaalla. Waxaa kugu yaalla table pageka 170. Tablekaasi wuxuu soo koobayaa air pollutionka, water pollutionka iyo soil pollutionka, oo ah saddexdii nooc ee dikhowga. Markaa tablekaas summarygiisa ayaad akhriyi doontaa, ardayow. Halkaasi ayaynu cashirkeennii kusoo afmeeri doonaa. Waa Macalin Xasan Boos oo mar kale idin leh caafimaad baan idiin rajaynayaa. Waa barnaamijkeennii Ka Baro TV-ga iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa inoo iyo casharada dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.